Kulankani uu ahaa mid uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, uu kula kulmay islamarkaana ku soo dhoweeyey jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Jabuuti. Waxaana mudane Cabdixakiin Cigaal oo xafiiskiisa ku qaabilay jaaliyadani hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay bagaad nabad ku timaadeen, soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kolley shirar kala gedisan ayaad qaadan doontiin, soo dhoweyn ballaadhan ayaan ku soo dhaweyneynaa. Qorshayaasha deegaanka u yaalla ee la xidhiidha jaaliyaadkana waa ladiin soo bandhigay. Intaad nala joogtaanna dee la joogitaan wanaagsan inuu nin noqdaan rajaynaynaa. Haddii la yidhaahdo si nabada iyo caafimaadana aad ku noqotaan goobihiinii aad ka imateen.
Xubnaha jaaliyadda Jabuuti ee soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ka mid ahaayeen ganacsato doonaya inay maalgashi ka sameeyaan deegaanka, dhankiisa isna goobtaasi kula hadlay wasiirka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Khadar Cabdi Ismaaciil.
Waxaan leeyahay si qalbi furan, xushmad leh, kalgacayl leh kusoo dhowaada. Marka xigta, haddii Ilaahay yidhaaha, kolley maanta oo mudane Cabdixakiin madaxweyne ku-xigeenku uu idinku qaabilay xafiiskiisii, kolley qaybta aniga dhankayga iga qusayso oo ganacsatadiiya waxyaalaha jira iyo waxaad u baahantihiin kolley inaad maalgashataan iyo sidii aad ganacsigii noo sii wadan doontaanba, haddii Ilaahay yidhaaho, midaynu si quto dheer looga wada hadli doono ama si gaara aan mar anigana xafiiskayga isku arki doonno ayay noqon doontaa. Marka guud ahaan aniguna waxaan dhankayga kolley idin leeyahay soo dhowaada.
Dhankooda qaar ka mid ah jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Jabuuti ayaa iyaguna cabiray dareenkooda faraxadeed, islamarkaana caddeeyey inay deegaanka ku arkeen horumar dhinacyo badan ah oo ay salka u dhigeen shacabka iyo xukuumadda deegaanka oo iskaashaday. Maaha markii ugu horreysay ee ay deegaanka yimaadaan jaaliyaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kala maqan wadamada dibadda oo doonaya inay mar uun ka qayb qaataan loolanka maalgashiga ee deegaanka ka socda.